Haddii madaxweynaha Soomaaliya ku magacaaban ee Xasan Sheekh Maxamuud yimaado Adhi Caddeeye oo 32 kilomitir oogu jirta, boolasiga siyaasadeed oo dunida iyo indhaha siyaasadda marka lagu eego Somaliland siday u ekaanaysaa? Waa qodobka xigee. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la socda, sida la sheegay, golihii wasiirada, ra-iisul wasaarihii, dowladdii oo dhan baa halkan usoo guuraysa. Waa qodobka xigee, waxyaabo ka waaweyn baa la sheegaya. Waa qodobka xigee, magacii dowladdii Soomaaliyeed buu xoqanaya isagoo haddana aan waxba la joogin. Waa qodobka xigee, dowladdeenna Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi hogaaminayo maxaa uga qorshaysan waxan? Waa qodobka xigee, halkaa ma ku joogi doonaan hadday ku xayaadaan, mise dhinacyo kale inooga wareegi doonaan? Waa qodobka xigee, dowladdeenna dowladihii ina ictiraafiyo xuluufadeennii maxaa uga diyaarsan baa u malaynaysaan? Anigu waruma hayo. Dowladdan mucaarad baan ku ahaa, laakiin kuma kala duwanin ictiraafka dowladda Somaliland. Laakiin ma la isweydiiye waxyaabaha wax xidhiiroo naga dhexeeyaa ma jiro. Annagu mucaarad oo dhan baanu isku xidhanay, laakiin oo dhammaantood ka midaysan ictiraafka. Haddaba dadka reer Somaliland waxaa weydiinaya, iminka nin baan dhegaysanaya dhalinyaraha oo baraha bulshada caanka ah oo la idhahdo Aadan Sahan, oo qodhaya xeraday caqli saaran yahay, aan filayo dadka ugu caqliga badan dhalinyarada baraha bulshada inuu ku jiro. Inta ii muuqatay khatarood baa u muuqato, intaan soo maray buu soo maray. Dadyooga kale ee dumarka iyo ciyaalka iyo waxaasaad ku tiraahdo war khatar baa jirta ee hala diyaar garoob, waxay ku oranayaan balaayo ma jirto niyo cadowga ya waxaad soo haysa war waxni waxni waa dadkan waa nocma wadyaabaysa wadada dunida wala socda. Marka waxaan leeyahay, dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxaa laga rabaa dhaqdhaqaaqii u dambeeyey inay fadhiga ka kacdo. Laakiin hadday bustaahu wato, marka uu bartaa yimaado Adhi Caddeeye ee uu creditkaa u diro iyo documentigaa dunida la hordhigo oo walba lahayd madax bannaanida Soomaaliya aanu ilaalinayna, miyaanay dowladdiina ictiraaftay xitaa arrintaasi wejigabax ku noqonaynin haddaan iminka la qaylo diran oo fadhiga laga kicin? Kolley dowladdeedu waa ka diyaargarowdaan filaya. Siday idinla muuqataa hadday ku xayaada halkan oo halkanaa taandhooyin looga dhisayaa baa la yidhi Adhi Caddeeye? Idinka waxaan sida idinla muuqda Somaliland se sidee u ekaanaysaa, wejigee yeelanaysaa? Waxa inaan dhibaata ba jirin baa idiin muuqata, soo maha? Ma ku ekaanayaan? Laakiin bartaa su-aalahan dadka reer Somaliland baa weydiinaya. Awowayaashayda gobolka Sool berigiisana si weyn baan u salaamaya. Dowladda Somaliland way aragtaa in Soomaaliya kusoo duushay oo duulimaad ku tahay, arrintuna aanay ahayn dadkii Somaliland ka mid ahaa ee bariga gobolka Sool joogay, ay ka weynto Soomaaliya iyo dib halkaasay fashilantay, meesheediiba aan gacanta ku hayn inagu soo duushay. Waxaan idin leeyahay, caruurnimada intaynu ka baxna aynu diyaargarowno. Halkaa kuma ekaan doonto haddaynu sii daawano. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Xulufooyin baa leediina diyaarsada xulufooyinkeedina aqoonsadaydii. Kolley dowladdu waa diyaarsataan.